Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Waa maalin Jimcaha, bishu waa 1dii Oktoobar 2021-ka. Qodobada maanta warka inoogu jira waxaa kamid ah guddiya hoosaadka golaha wakiilada ee kheyraadka dabiiciga ah oo la kulmay wasaaradda duurjoogta ama xanaanada xoolaha ama bay-adda oo ama deegaanka loo yaqaano, iyo wasiirka waxbarashada oo isna ka hadlay markuu ka hadlayay Qorilugud, ardaydii ka qalin jabinaysay xaflad loogu qabtay Qorilugud, oo uu ku tilmaamay haddii aad markaasi Kulmiyo siisaan oo aad moodo in xukuumaddu qaybna kormeer kaga jirto, qaybna ay kaga jirto campaign, isagoo ay markaa ay wehelinayeen wasiirka biyaha iyo wasiirro kale. Waxaa kaloo ku jira qodob ka hadlaya habeenka hibada iyo halabuurka gobolka Awdal hablihiisa. Qodobka ugu dambeeya waxa weeyaan jariidada Financial Times oo markaasi waraysi dheer la yeelatay Adnaa Aadan Dhakhtar oo ka mid ahayd xubnihii ama wasiirkii ugu horreeyey ee arrimaha dibadda, oo markaasi ka qayb qaadanaysay inay war siiso ama war-saxaafadeeda kaga hadlaysay arrimahaasi, kuwaasoo markaasi aad ku daawan doontaan qeybaha kala duwan ee caawa inoogu jira wararka, idinkoo halkan kaga bogan doona. Ku xidhno Biji Media. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Tamarta, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka waxay iyadoo gudanaysaa sharcigeeda iyo shaqadeedii rasmiga ahayd ee golaha wakiilada, waxay maanta la kulantay wakaaladda biyaha magaalada Hargeysa. Runtii waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wakiilka wakaaladda biyaha, maareeyaha iyo tiimkiisuba sidii wanaagsan ay uga soo qayb galeen kulankan runtii oo ilaa 2 saacadood nagu qaatay, warbixin fara badan oo ku saabsan biyogelinta magaalada Hargeysa, mashaariicda runtii dowladuhu ay ku deeqbixiyeen, dowladda Somaliland iyo hay-adaha naga caawiya biyogelinta Hargeysa, heerkay marayaan, wixii ku baxay iyo maanta heerkay taagan yihiin. Su-aalo fara badan bay xildhibaanadu runtii soo diyaarsadeen ay weydiiyeen. Su-aalahaas maareeyuhu iyo tiimkiisu way ka jawaabeen. Runtii si informational detail aada u fara badan bayna siiyeen. Su-aalo dadweynuhu soo gudbiyeen oo ku saabsanaa saacadaha iyo biyaha qiimeynteeda magaalada iyo lacagaha ay bixiyaan oo dhanna runtii su-aalahaas aan weydiinay maareeyaha iyo tiimkiisana way nooga jawaabeen. Heerka ay marayaan maanta biyogelinta magaalada Hargeysa way nooga waa runtii warbixin aada u fara badan bay naga siiyeen, iyo inta u hadhay ceelasha biyaha halkay marayaan, biyogelinta magaaladu say u socoto. Runtii warbixin fara badan bay maanta naga siiyeen. Su-aalahaygii aad baan ugu qanacnay runtii, waanay ku mahadsan yihiin runtii, aadna way nooga maaragtay information fara badan oo dadweynuhuna weydiin jireen, arrimahaasna way nooga wada jawaabeen. Marka maareeya iyo tiimkiisu aad bay ugu mahadsan yihiin runtii. Waxaananu runtii ku ballanay haddii laa yara wixii wada shaqayna golahu diyaar buu yahay inuu hay-adaha la shaqeeyo xaggii xeerka iyo xaggii korjoogeynta inay mashaariicdaas horgeleen. Waxaanu ku balansan lahaa insha Allah inaanu soo eegno mashaariicda, aan live u soo eegno heerkay marayaan iyo biyo qodista magaaladu heerkay u socoto. Waxaan kale runtii ku ballannay in wixii shuruuca iyo xeerara oo ku saabsan arrimaha inaan ka wada shaqayno siday arrimahaasu sharci u noqdaan haddii la yidhaah.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddiga golaha wakiilada ee cusub u xil saaran deegaanka, khayraadka maxanada, khayraadka dabiiciga iyo wax soo saarka tamarta, oo runtii ah sidaad magacoodaba ka dhadhansan kartaan guddi u xil saaran sectorkii productive sectorka la odhan jiray badankiisa, oo ah halkii nolosha bini'aadamku iyo nolosha qarankuba ay ku dhisnay, deegaanka iyo biyaha iyo khayraadkii dabiiciga ah guud ahaanba. Waxaan guddida uga mahadnaqayaa iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka Mubaarak Muuse Ismaaciil iyo Jamaal Cali Aadanba iyo xildhibaanada ka tirsan inay runtii qaabkay noo qaabileen iyo qaabkay su-aalaha noo weydiiyeen iyo fahankoodu iyo aqoontooduba ay tahay ay ka muuqato inay yihiin rag aad u dhisan, academicalna runtii u diyaarsan shaqada guddida ay ugu xilsaaran yihiin iyo golahaba ugu xilsaaran yihiin. Sidii caadada noo ahayd, wakaaladda biyaha Hargeysa, golayaasha xeer dejinta ama sharci dejinta, golaha wakiilada iyo guurtida, sida qodobada dastuurkuba ay dhigayaan ee waajibinaya inay goluhu u yeedhi karaan madaxda kala duwan ee hay-adaha dowladda, mar walba wada shaqayntaa diyaar baan u nahay. Sidii ay goluhu noogu yeedheen baanan ugu nimidnay. Wixii xog waraysiina si fiican buu labada dhinacba noogu dhacay. Waxaanan ku ballansannahay maadaamay mashaariicdan yihiin infrastructure, dee mashaariic infrastructure oo physical construction ah oo dhismayaal iyo beeb dhulka la geliyey, kaydad, ceelal ay yihiin.
Guddideena si warbixinta aanu xafiiska ugu kala qaadanay xog dheeraada uga hesho, inay wakhtiga dambe guddida soo mudayso insha Allah ay soo eegaan oy kormeer ku soo sameeyaan. Wada shaqayntuna halkaa nooga socoto runtii arrimaha taagan ee xeerarka dalka wixii ka khuseeya qaybtan aanu ka shaqaynanana ay si fiican guddida noogala shaqayso. Gudoomiyaha guddida iyo gudoomiye ku-xigeenka iyo xildhibaanada guddida ee kala duwanba waanu mahadnaqayaa. Maanta iyo berri iyo mustaqbalkaba diyaar baanu nahay wada shaqaynta wanaagsan ee guddida.
Dabiiciga ah, wax soo saarka iyo tamartu waxay ugu yeedhay sidii ay shaqadii ay baryahanba waday runtii mas'uuliyiinta xukuumadda iyo hay'adaha oo sida dastuurka iyo waajibaadka shaqaba u banaynayaan ay tahay inay mas'uuliyiinta dowladda wax ka weydiiso shaqooyinka ay qaranka u hayaan. Marka maanta waxaan u yeedhnay wasiirka wasaaradda deegaanka iyo agaasimaha oo halkan noogu yimi iyo shaqaalahooda kale. Runtii waxaan wax ka weydiinay shaqada ay qaranka u hayaan. Runtii aadna waanu ugu mahad celinaynaa runtii. Marka dee intaasubay ku ekayd jawaabihii iyo su'aalihii aanu siinayna. Runtii waxa weeyaan dee waanu kala qaadanay. Marka aad iyo aad baanu idin salaamaynaa. Waxaanay ka mid tahay shaqada dheeliga ee ay guddigu u hayso runtii waxa weeye golaha wakiilada ee ay uga mas'uulka tahay. Iyagana dee sidii waajibka ahayd shaqadoodii bay gudanayeen. Marka runtii intaasunbay daaranayd uun maanta isxog waraysigeegu.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddida khayraadka ee maanta halkan noogu yeedhay, Ilaahay baa mahad leh, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, sababtoo ah annagaaba u baahnay inaan u nimaadno oo aan iswaraysano oo halka inagu halkaanu ka soo bilownay iyo halkay maanta noo maraysaba ay iyaguna ogaadaan, maadaama ay xildhibaano cusub yihiin. Marka annagu Ilaahay mahadii iyagaa noo yeedhay, maantana si weyn bay noogu dhacday, si weyn baanu isu waraysanay. Waxaananu maanta aanu de halkaa ka wada qaadaynaa haddii aan la yidhaahdo, dee waa dagaal kale uuna sii socdo uuna deegaanka uuna sidii loo badbaadin lahaa deegaanka aynu u badbaadsan lahayn. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxaan anagu imanka kulley ku niyadsannahay, aada ugu niyadsannahay inay wada nala shaqayn doonaan guddidani oo si dhow oo kalsooniya noola shaqayn doonaan biidni Illaahi alkariim.
Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha, maayarka, guddoomiyaha gobolka, madaxda heer qaran, gobol iyo degmo ee halkan isugu timi, laba degmo isa saaran halkan isugu timi, madaxda degmadan aynu joognay Qoryaale, maamulka iskuulka, macallimiinta, ardayda qalinjabinaysa iyo dadweynaha sharafta iyo karaamada mudan ee xafladda ka soo qayb galay ee weyneynaya waxbarashada carruurtoodii. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo qolada warbaahinta oo iyaguna ilaa ay warkeennaa gaadhsiiyaan adduunyada dee aanu gaadhayn. Waxa horta waxaynu halkan isugu nimi waxa ugu muhiimsan ardaydaa inaynu u hambaliyeyno, aynu idhaahno guul baa maanta joogtaan, 12 sanaa soo wadeen waxbarasho. Ilaahay waxbarashadaa ha idinka dhigo mid aa naftiinna iyo qoyskiinna iyo qarankiina iyo diintiinna iyo adduunkaba ku anfacdaan. Ilaahayna ha idinka dhigo qaar sii wata waxbarashadooda oo cilmi intaa ka badan gaadha oo cilmi naafico ee naafaca. Waxaa laba erey uun baan dee odhanayaa, waa xilli dambe, intaasoo dadina aad baanu ugu faraxsannahay, karaamay noo tahay inay intaasoo dhami ay nagala soo qayb galaan. Erey waxaynu odhanaynaa ardayda, midna in yaroo kooban waxaynu ka odhan doonaa waxbarashada oo iskuulkana ku jiro. Horta waxaynu leenahay ardayda oo mar walbaanu idhahnaa markuu qofku wax barto ee uu fursad u helo, ilaa cid waliba way jeceshahay inay wax bartay, qofna Ilaahay baa fursaddii buu helaa, midna waanu helin. Markaa horta fursad baa hesheen, in badanoo idinla midi aanay helin. Markaa fursaddaa waa inaad ka faa'iidaysaan oo marka ugu horreysa ay naftiinu ka faa'iidaysato waxbarashada laydinka arko. Qofku markuu wax barto waa inuu diinta ku dhaqmo oo diinta horseed ka noqdo oo aanu dee opposite-ka u soconin bulshada, si qof kasta kuwa yarana wax soo baranayaana ay arkaan inuu qofka wax bartay dabeecaddiisu ay tahay inuu diinta ku dhaqmo, astaamihii diintu ay noo sheegtay uu yeesho. Waxaa ka mid ah inuu qofku han sare yeesho oo hankiisa, hankaagu halkaad geysato waad gaadhaysaa haddaad Ilaahayna aad tala saarato oo dadaasho, oo aanu hankaagu ku soo noqonin mid ay ilmaadeertiin ficiltankiisa iyo xaafadda yara kugu xigtay iyo ceshiimo yaroo dee laysku qabsada aanu ku soo noqonine, aad ka fikirto Waa ta xidigaha loo tartamaya aynu aragnay in biyo laga raadinayo. Xidigta waa beri ee Maris la yidhaahdo, aynu aragno maalin walba in loo dirayo dayax gacmeed oo biyo laga raadiyo. Rag baa ku hamiyay in halkaa u guuraan. Marka haddee innagana inaynu hankeenna aynu kor u qaadno, higsi uu qofku yeesho. Haddaad iminka istiraahdo 4ta sane soo socota jaamacad ka bax, labada ku xiga master qaado, sanadka soo socda guurso, ka ku xiga aad sidaa aad hankaa yeelato iyo higsiga oo aad u dadaashana, dee way ku hirgelaysaa. Isku kalsooni iyo dulqaad waa inuu qofku yeesho markuu wax barto oo uu daacad noqdo. Iminka waxaa aad inoogu badan, Ilaahay de waxaan ka baryaa waynu ka ducaysananaye, dhallinyarada iminka waxa qaarkood aad ku arkaysaa nahnahda iyo wax khiyaamaynta iyo wax isdabamarintu caqli badnaan ayay dadka qaar u haystaan, laakiin waa caqli liitay, ogaada. Marka maskaxda waxa la yidhi, waxaa la eegay kuwa jeelasha ku jira iyo kuwa dibadda jooga. Kuwa jeelasha ku jira isku celceliskoodu wuxuu noqday C, waxa weeye heerka labaad, koowaad, labaad, saddexaad, laba heer baa ka sarreeya. Kuwa dibadda joogana heerka labaad celceliskoodu. Marka waxaad garanaysaa qof shir ku dhici karaa wuu jiraaye, marka horeba waxaa jeelka ku hagay inuu yahay maskaxdiisaa siin kari weyday waddaday ku dhammaanayso. Marka dee daacadnimada waxay diintu inoo sheegtay, ninka ku dhaqmi waaye ee waxaa wax ka duwan u haystaa inuu caqli badnaan yahay, caqligaas waa caqli liitay, ogaada. Imika marka combyuutar aynu iibsano, waxaa ku qoran warqadda ama teleefonkaba, saasaa loo gelinayaa dabka, sida waa inaad sidaa tidhaahdo, biyaha ka ilaali. Sidaas si ka duwan haddaad u dhaqato wuu xumaanayaa, soo maaha? Manualkiisa adduunyadanna Ilaahay baa kitaabka soo raaciyo oo yidhi sidaa u dhaqma oo sidaa yeela oo sida kitaabkii haddaad markaa ka leexato dee waad ambaraysaa, oo weliba haddaad adduunyada ku ambato qof baad odhanaysaa waddadii Qoryaale iyo tii Xaydh Ducato halkay martaaye. Ta Ilaahay haddaad ka leexato cid aad weydiisana heli maysid, weligaa jahawareer bay kaaga dhammaanaysaa. Intaa haddaan ku koobo guud ahaan ereyer, waxaan ka odhanayaa Somaliland waxaa ku yaalla 1500 iyo dheeraad, 27 baan u malinaya, oo degsiimo oo sidan oo kale ah. Waxaa ogaataa 600 oo ka mid ah ayaan hal fasal lahayn. Qoladii reer Qoryaalaan u sheegayaa ee tiri baahida wixii aynu qaban karno waynu qabanay, laakiin baahidu inaan halkan ku koobnaan ogaada. 62 meelood quraa secondary oo halkan ay ku jirto. 1527kii 62 ka mid ah waa fursad, alxamdulilahi waa inaynu idhaahno. Sagaal degsiimo oo quraa jaamacada leh. Waxaynu rajaynaa inuu berigi dambe aragno Qoryaalo jaamacad leh. Halkana imika markaan soo maray, horta intaa aynu haysanaa alxamdulilahi baynuna gidaarka ku wareegsan. Markaan qiyaasay, iskuullo badan baa yidhahda gidaar noo dhiso. Waxaanu qiyaastaa gidaarku horta imise iskuul buu dhisi karaya. Dabeetana waxay noqotaa laba meelood buu iskuul u dhisayaa. Dabeetna waxaan idhi hal inta halkan lagu dhisaya laba meelood oo hareeraha ka xiga oo bilaa iskuula bay u dhisi layde. Lexjecladaasaaba horta ay gashay. Wax wanaagsan baa haysataa, waynu kordhinaynaa. Horta innaga waynu wax qabsanno, imikaba waa taa aynu wax qabsannay. Waan ku farxay, laamigaa innagaa dhisanay, iskuulkaa innagaa dhisanay, innagaa wax qabsan karnaa. Sanadkii dhaweyto waxaan odhan mahayduun baynu iskuul weydiisanaynaa, iskuullaha inoo dhisaan, maynu inagu dhisanno. Miisaaniyadda iyadii intaanu halkana in yar ka xoqnay, halkana in yar, halkana in kale, 30 iyo intaas oo iskuul bay noo dhistay. 600 oo meelood waxaan qoondaysantay 6da sanee soo socotaa in sanad walba 100 iskuul la dhiso. Laakiin dawa haddaa Kulmiyo codka siisan weeyo, 6daa sano Kulmiya joogo. Hadday cid kale timaado dee ma aqaan sida yeeli doono, laakiin dee 6daa sano anagu haddaanu joogno waxaanu qoondaysanay in sanad walba 100 meelood laga dhiso, dabeedna intaa meelaan secondary lahayna laga dhiso. Somaliland meel arday waliba inuu waxbarasho helo 6daa sano kadib. Waxaa kaloo ku jira saddex himilay wasaaradda waxbarashadu higsataa oo qorshaheeda ku socda, sanad ka dhammaanayuu ku egaya, ka dambana mid kalaa la samaynaya. Saddexdaa himilo waxa weeye fidinta waxbarashada oo tii iminka aynu ka sheekeynaya, iyo tayeynta waxbarashada, iyo maamul wanaagga waxbarashada. Waxaa tayeyntii intaa aynu sheegnay marka aynu sheegno, deeq waxbarashaa ku jirta iyaduna, oo dee ardayga halkan oo kale ka yimi hadduu jaamacad Burco ka dhiganayo waa inuu helo ugu yaraan si uu noloshiisii Isagu cid kale ay uga taageerta ama isagu ugu filaado, kharashka waxbarashada waa in laga dulqaado. Marka guddoomiyihii waxbarashada gobolka inoo jooga, deeqdaa waxbarashana qofka kriteriyada buuxiya mudnaanta waxaa la siiyaa dadka kaga soo baxa secondary meelaha aan jaamacad lahayn. Markaa dee halkan waa ka mid, taana mudnaanta ku jirtaana ogaada. Waxaa kaloo ku jira tayeynta ayaa ku jirta oo aanu ka bilownay in liisan loo sameeyo macallinka. Macallinku la eego sida gaadhigaba liisan loogu samaynayo ninka wada, in la dhaha macallin liisan baanu kuu samaynaynaa. Macallimiinta halkan ka dhigta markaa anigoo fursadda ka faa'iidaysanaya waxaan doonayaa inaan u sheego 3da bilood ee sanadkan ka hadhay macallinka iyo maamulaha aan liisan kaa qaadanin dee macallin kaleynu ku bedelaynaa iyo maamulayaal kale. Markaa 3daa bilood gudahooda inay ku qaataan. Maamul wanaaggana way ka muuqataaba magaaladanoo dee sida horumarkeeda sida loo soo abaabulay guddoomiyihii maamul wanaaggaasina wuu muuqdaa, lakiin waxaynu ku daraynaa guddiga waxbarashada degmadu waa inay jirto. Waxaan doonayaa inaan hadalkayga ku soo koobo. Magaaladan rag waaweyn baa, rag waxaa ka yimi magac iyo maamuus ku leh Somaliland ama Soomaalidaba, oo waxaa ka mid ahaa dee ugu horreeyey, haddaanan qaldanayn, Faarax Laanjeer baa ka yimid deegaanadan oo nin gabayayo caana ahaa. Wasiir Cali baa ka yimid oo Somaliland o dhan caanka ah, dee naanaystaana ha noqotee, oo berigii horena baarlamankii ku jiray. Iminkaan uga sheekeynaya waxaan ku yidhi berigii ugu horreeyan magacaaga maqlay Maraykan baan joogay, magaalo Columbus Ohio la yidhaahdo. Dabeetana Cali Mareexaan, Cali Mareexaan, war Cali Mareexaankani iyo muxuu ahaa ninka balaayada ah ee ilaa Columbus laga hadalhayo. Waxaa ka mid ahaayoo kale xildhibaanadii dee lixdameeyadii laga dooran jiray, Ciise Jaamac Gaadoo kale ayaa ka mid ahaa ninkii yidhi war Qorilugud iyo Qoryaale iyo Warsame maxaa laga yeelayaa iyo Warsame haddii laga sameeyena waa samayn wanaagsane. Ninka aan maye nin weyn oo caqli badan aan ahayn cidmo waxba kama samayso. Iska dhex joogaa inuu nin caqli badan ahaabay ay kuu muujinaysaa dee, oo sheekooyinka la sameeyo ninkii qaadi karayuunbaa laga sameeyaa. Marka aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa sidaa gobonimadii sharafta leh ee aad noo soo dhaweyseen ee xilligaa noola taagantihiin. Waxaan se kusoo gebagabaynayaa waxqabashada shaqada inaan iskuulkaa wax ka qabanno, ama aanu hool u dhisno, ama aanu qolol ku kordhino, macallimiin u keenno. Waxaa naga baryaysaan oo ama naga codsanaysaan maaha, waa mas'uuliyaddaa noo dhiibatay weeye. Markaa horta codsi ha ka dhigina. Qolooyin baa marka halkaa wax ka qabana yidhaahda Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro. Waxaan idhaahdaa waar de markaan tayda ka bixiyaad igu odhan doontaaye, tani waa taadii, waa cashuurtii laga qaaday geela halkan ka cabaya marka la iibinayo adhiga Qoryaala jooga, waa cashuurtii laga qaaday ee ha u qaadanina mid ama meel kale laga keenayo. Markaa taa beriga dambaa noogu ducayn doontaane, tani waa tiinii hawshaanu idiin qabananaana dee waa hawl aad leedihiin, waa mas-uuliyaddii aad noo dhibitayna midaa abaal iyo ajar noogu qabtaan maaha.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa martigelisay habeennimadii xalay wejigii saddexaad ee barnaamijka habeenka halabuurka iyo hibooyinka hablaha reer Awdal, oo noqonaya sanadkii saddexaad ee si xidhiidha loo soo bandhigo. Munaasabadani ayaa ka qabsoontay Hotel Rays ee magaalada, waxaana badiba kala soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ay ka mid ahaayeen wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, barasaabka gobolka Awdal, xildhibaan Mukhtaar Xasan Maydhan oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee kasoo jeeda gobolka Awdal, gudoomiyaha garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga mucaaradka ee Wadani Cabdirashiid Cabdi Jaamac, mas-uuliyiinta ururka Now, gudoomiyaha ururka saxaafadda haweenka Somaliland, badiba hablaha gobolka Awdal, aqoon-yahan, siyaasiyiin, fanaaniin, kooxaha dhaqanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana gebi ahaanba niman madashani maayirka degmada Boorama Maxamed Axmed Warsame Baradhe. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadashay Asma Maxamed Jaamac Asma Gagajir oo ku hadlaysay afka hablaha soo qabanqaabiyey barnaamijkani, iyadoona faahfaahin ka bixisay.
Uu barnaamijku yahay kalkii saddexaad, inuu mar saddexaad dhacana sidaad ka wada warqabtaan waxaa suuro gelinaya maadaama uu yahay barnaamijkani mid sanadla ah. Hadduu Ilaahay ogolaado uu soo noqnoqon doonaa. Waxaa soo celcelinayana wax kale maahane, waxaan aaminsanahay hablaha gobolka Awdal inay yihiin hablo hal barnaamij oo sanadkii la qabto xataa aanu ku filnayn Cimrigiisa oo dhan hadduu soo noqnoqonayo. Barnaamijkan ujeeddada loo sameeyey waxay ahayd in la muujiyo hal abuurka iyo hibooyinka gaarka ah ee ay leeyihiin hablaha ree Awdal. Hablaha ree Awdal waxay leeyihiin hibooyin iyo hal abuur u gaara, islamarkaana ay dheer yihiin hablaha Soomaalida iyo hablaha adduunka kale kula noolba. In la muujiyana waa u qalmaa caawa iyo berriba.
Intaasi kadib waxaa madasha ku soo bandhigay buugaag ay qoreen afar hablood oo ka mid ah qoraayada gobolka Awdal.
Buuggaygan Nafaqee Naftaada la idhaaho waxay u kalifay, ma odhan karo qof ama shaksi, waa qofka u qaalisan adduunka. Intii haysatina Ilaahay ha u daayo, intii aan haysanna Ilaahay raxmallah baan leenahay. Hooyaday macaan sababteeda ayaan u qoray buuggan si aan iyada ugu akhriyo.
Buuggaygan waxaa la yidhaahdaa Ha u Duloobin Duruufaha Nolosha. Dhab ahaantii waynu aragnaa buug badan oo magacaan leh, balse waxaan leeyahay buuggaygu ka duwan yaho, uu ka fiican yahay.
Halkii laga sugaayo raggu seegatiisii ma saaloona dumarku iyaguna samirkii laga qay.
Qofku wuxuu ooyaa dareen bixiya waa marka uu wax aanan u qalmin u arko. Marka cutubkaas ayaa ugu badnaa inta feedback laygu soo celiyey ay dadka cajabiye badanka ilintaa la qarso.
Runtii sharaf weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay inaan munaasabaddan aadka u qiimaha badan leh sanadkii labaadan goobjoog ka ahaado ee lagu xusayo habeenka hibooyinka hablaha Awdal, taasoo ka turjumaysa qiimaha ay u leeyihiin haweenku bulshada jiritaankeeda.
Koobaad aan u mahadnaqo tiimkaa inaga wakiilkaa bulsho ahaan kooxda hablaha ah ee noo soo bandhigtay. Marka labaadna aan u hambalyeeyo hablihii buugta qoray.
War waan yar saaqidnaye, baasha nagala wareega. Madaxweynaad noqon kartaan, boqorad baad noqon kartaa, maayar baad noqon kartaa, wasiir baad noqon kartaa, waxaanad noqon karinba ma jirto.
Saddexaad waan bogaadinayaa habeenka hablaha Awdal ee sii wadaan iyo wixii hore qabtay inta waan ku bogaadinayaa.
Haweenka halkan fadhiya hadday isku tagaan waxay soo saari lahaayeen xildhibaan golaha deegaanka ah, laakiin may dhicin. Sababtuna waxaa weeye haweenka oo aan is ogolayn, haweenka oo aan qofkii dhiiran dhiirigelinayn, haweenka oo aan qofkii himilada leh aan garab joogsanayn.
Hambalyo, hambalyo. Waxaanan idin leeyahay dunidaan ku noolahay inta dumar shaqaysaa dadaal bay ka muujiyeen aad.
Annagu haddaanu nahay reer Burco iyo bariga, ma dhacdo dee in barnaamij intanoo dad inta isugu yimaadaan, weliba wakhtiga intan leeg ay fadhiyaan. Marka malaha idinku isma dareemaysaan, ilaa maanta anu waan idinku faraxsanaa, waan idinla yaabanaa, marka waan idinku ammaanaya.
Gabadhii sariirta ama kuraasada samayn jirtay, inkastoo magaalada iminka yaqaanaan Xamdi Sariira, magacaa baa laga boodayba, haddana waxaa la yidhahdaa Xamdi Xasan Maxamed. Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, shalay sidaan ahaa ma ihi, taasna waxaa u sababa Ilaahay, alxamd.
Runtii caawa waa habeen aad iyo aad aniga farax ii gelinaya barnaamijkan hibooyinka hablaha reer Awdal. Intii la qabtay baanu waan ka soo qayb galay, sanad walbana waan ka qayb galaa, waanan ku faraxsanahay.
Bogaadinayaa oon aad ugu hambalyaynayaa hablihii halkan ku soo bandhigay hibooyinkoodii, halabuurkoodii iyo hibooyinkoodii. Aad baan idiin bogaadinayaa.
Waxaad ku faantaan ood kaga duwan tihiin gobollada kale Somaliland. Waa gobolka keliya tee lahaa taariikh, taariikhdana waxa ugu horeeya afka. Waa gobolkii lahaa af isaga u gaar ah.
Run ahaantii farxaddayda lagama sheekayn karo. Annagu haween baan nahoo hablahan quruxda badan leh hal abuurka ee bugaagta qoray waxa weyn annagaa barbaarina hooyooyin markaa nahay. Marka hablahu god forward baan ilaa hore u socda, halkaa kaga sii haya.
Hablihii barnaamijka inoo soo qabanqaabiyey, waxaan hambalyaynayaa hablihii caawa madashuu shidnayd ee halabuulka qoraalkaa lahaa. Waxaan hambalyaynayaa inta ajiibtay ee u samirtay ee fadhiday.
Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland, Dr. Edna Aadan Ismaaciil, oo ka hadashay halganka ay Somaliland ugu jirto helitaanka ictiraafkeeda, ayaa tilmaantay in la taagan yahay wakhti xasaasi ah oo shacabka Somaliland ay rajo wanaagsan ka qabaan inay helayaan ictiraaf buuxa, islamarkaana aanay weli quluubtooda ka bixin dhibaatooyinkii ka soo gaadhay dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Dr. Edna Aadan oo u warantay wargeyska Financial Times ayaa Somaliland ku sifaysay goob lagu ilaaliyo laguna tixgeliyo nolosha iyo sharafta dadka, taasina ay muujinayso sida ay Somaliland ugu qalantay ictiraafka. Wargeyska Financial Times ayaa warbixintiisan ku yidhi: 30 sano kadib, Somaliland markii ay ka gooday Soomaaliya waxay ku guulaysatay doorashooyin xor iyo xalaal ah iyo horumarin ay shirkadda DP World ku samaysay dekedda Berbera. Mas-uuliyiin ku sugan Somaliland ayaa wargeyska Financial Times u sheegay in tallaabooyinkaasi ay Somaliland u soo dhoweyn karaan helidda ictiraafka, islamarkaana ay mucjiso tahay in sanadka 2021 ay jirto dowlad aan haysan ictiraaf oo haddana u shaqaynaysa sidii dowlad la aqoonsan yahay. Sidoo kale mas-uuliyiintani waxay xuseen inay nasiib darro weyn tahay in mid ka mida dowladaha hogaaminaya dimuqraadiyadda Afrika, oo ay ula jeedaan Somaliland, loo diido aqoonsiga. Wargeyska Financial Times waxa uu yidhi: Somaliland oo hore maxmiyad ugu ahayd Ingiriiska waxay xorriyad heshay 26-kii Juun 1960-kii. 5 maalmood kadib waxay la midooday Soomaaliya oo iyaduna Talyaaniga ka xorooday. Halka Soomaaliya maanta ay ka socdaan dagaalo sokeeye, Somaliland waxay ku naaloonaysaa nabad iyo xasilooni ay haystaan 5-ta milyan ee shacabkeeda. Waxaa u qabsoomay doorashooyin ay shacabku codkooda ku soo doorteen cidda hogaaminaysa, sida madaxweynaha, baarlamaanka iyo dowladaha hoose. Dowladda ka jirta Muqdisho waxay la daaladhacaysaa dagaalka ay kula jirto kooxaha hubaysan, iyadoo dowlado uu Maraykanku ka mid yahay ay ku kharash gareeyeen lacaga balaayin dollar ah. Wargeyska oo warbixintiisa sii wada ayaa intaasi ku daray: Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu khilaaf weyne kala dhexeeya ra'iisul wasaarihiisa oo hore loogu igmaday inuu mas-uul ka yahay amniga doorashada. Bishii Abril, madaxweyne Farmaajo waxa uu isku dayey in loo sameeyo muddo kordhin 2 sano ah, balse taasi waxay sababtay isku dhac ciidamada dowladda dhexdooda. Muddo bil ah kadib, Somaliland waxaa ka dhacay laba doorasho oo ah ta baarlamaanka iyo midda dowladaha hoose, taasoo shacabku ay codkooda ku soo doorteen, iyadoo ay xusid mudan tahay in xisbiyada mucaaradku ay heleen aqlabiyadda kuraasta. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada ee baarlamaanka Somaliland ayaa wargeyskan u sheegay in isagoo ka soo jeeda reeraha tirada yar haddana uu helay codadka ugu badan ee la dhiibtay. Wargeyska Financial Times ayaa warbixintiisa ku soo gebagabeeyey su'aal isweydiiyey oo ah: waa halkee meesha kale Afrika ka mid ah ee qof ka soo jeeda bulsho tiro yar uu helayo codadka ugu badan?